بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan kusoo dhoweynaynaa maskiidkeena Zubayr Asheekh Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, sheekheenii oo inooga jawaabi doona haddii Ilaahay idhaaho su-aalo muhiima uu qofka sooman uu u baahan yahay inuu garto la weydiinayo, uu nooga jawaabi Ilaahay idankii. Sanad walba uu noo yimaadaa, Allah ka jazaa'i siiyo, cumrigiisa iyo waqtigiisaba Allah u barakeeyo. Intaanan gelin sheekha mikrofoonka ku wareejino, noo furi muxaadarada insha Allah.
Lacalakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhawaaqay sifadan iimaanku, yaa ayuha aladiina aamanuu buu yidhi. Dhawaaqaasna Qur'aanka aad buu ugu badan yahay, uu ku soo noqnoqdaa Ilaahay isagoo dadka mu'miniinta marka uu wax farayo ama wuxuu diidayo uguba dhawaaqo taas. Kol haddii Ilaahay yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuuna, wuxuunbaaba ka dambeeya ama wax layna farayo ama wax laynoo diidayo. Saas baa bacda salaf ay odhan jireenba ama ay yidhaaheen, haddaad maqasho Ilaahoo le yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegahaaga u fur, waayo ama wuxuunbaa lagu sheegayaa, lagu farayaa, ama waxbaa laguu diidayaa. Aayaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay inuu soomka inagu waajibiyey, farad inagaga dhigay, welibana aanu ummaddeennan ku koobnayn ee ummadii hore iyagana sidaas oo kale soomka ayaa lagu waajibiyey. Waa soomka si guud baa loogu waajibiyey iyaguna inay soomaanoo waa cibaado qadiim ah, ummadii hore la faray, saa inagaba laynoo faray. Ilaahay aayadda subxaana wa tacaala khaatimadeeda wuxuu kaba yidhi lacallakum tattaquun. Waxaa Ilaahay halkan inooguba sheegayaa soomka aan soomayno haddaan sidii laynoo jideeye aan u soomno inaan ku gaadhayno attaqwa, oo wuxuu inoo xaqiijinayaa Alla ka cabsigii iyo attaqwa buu inoo xaqiijinayaa. Attaqwana kolley waa shay weyn oo waa wixii Ilaahay ku amray ood u diranto, wuxuu kaa nahiyey inaad kaba dheeraato. Marka waa asbaabihii taqwada lagu gaadhayay baa soomku kaga mid yahay. Waxaa ku sugan wixii Ilaahay xarimay uu inaga xarimay, ama inta aan soomanay ha noqoto ama sida kaleba lagaba dheeraado, waa dariiqii taqwada kaasi. Waxaa inooguba sugan iyadoo ruuxii naftiisii uu ku rabaynayo almuraaqaba, Ilaah baa i arkaya, Ilaah baa i maqlaya, sidaa daraaddeed iyadoonu cidba la joogin oo wixii aan toosayn Ilaahay daraaddii ugaba joogsadiya, Rabbi baa arkaya iyo waxa weeyaan taasoo oo markaa taa. Waayo waxaan arkaynaa ruuxii oo dee baahan, u gaajaysan, haraadan, keligii ah ayuu haddana iska ilaalinaya, ka dheeraanaya. Wuxuu uga dheeraanayaana waa muraaqabada Rabbi iyo dee Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa uu amray. Waxaa taqwada ino bal markaa soomkii inooguba sugan oo kale daacaadkan la badsanayo, wataa masaajiddu ay buuxaan, waa dariiqii taqwada, daacaadkii iyo wixii Ilaahay ku amroo lalaba yimaado. Waxaa kaloo soomkii inooguba sugan oo inooguba badan ixsaanka dadka loo samafalayo, oo ruuxu markuu dee isagoo waxaysta gaajoodo dareemo gaajadu xanuunka ilahayd iyo haraadkiiyo dhibku, oo uu xusuusto walaalihiisa aan iyagu mar kastaba taa kuba jira, taasi waxay ku keenaysaa naxariis, raxmad iyo waa taa sadaqadii badan tahay ee iftaarkii saa'imku badan yahayoo iyadna waa dariiqii taqwada. Bal haddaba taqwadu waxaan leenahay waa Ilaah baa subxaana wa tacaala innaga iyo dadkii ka horreeyeyba wuxuu u dardaarmay inaynu Ilaah ka cabsanno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah baa Ilaahay yidhi. Waxaanu u dardaaranay dadkii idinka idinka horreeye kitaabka la siiyey hortiin iyo idinkaba Ilaah ka cabsada. Ataqwana dee fawaa'idda ay leedahay aad iyo aad bay u badan tahay. Hadduu ruuxu taqwada xaqiijiyo, wixii Ilaahay amray uu la yimaado, wuxuu ka nahiyena kaba dheeraado, isagoo arrinkaa kuba sugnaanaya, fawaa'id aad u badan bay leedahay. Fawaa'idda ay leedahay waxaa kaba mida, walow aanaan soo koobi karayn taa inta Qur'aankoo keliya kuba sugan, waxaa kaba mida ruuxa taqwada ay qalbigiisa gashay, khashyadu ay qalbigiisa gashay, Ilaahay wuxuu u yeelayaa nuur iyo wuxuu ku kala saaro wixii xumaa iyo wixii samaa, baadilkii iyo xaqii. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Rabbi wuxuu idin yeelayaa furqaan.
Qalbigiinuu nuur gelinayaa aa xaq iyo baadilkii ku kala garataan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Rabbi waxbuu idin barayaayo. Bal dee dariiqa taqwadii waxay dariiq u noqonaysaa furqaanka aayadda kale kuba sugan, waxay dariiq u noqonaysaa ruuxa Ilaahay qalbigiisa nuur iyo inuu u geliyo aqoon iyo cabsi uba geliyo. Waxaa kaloo taqwadii ay markaa keenaysaa ruuxa umuurihiisa oo dhanba Rabbi inuu fudaydiyo haddii taqwo uu kuba sifoobo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilaahay yidhi. Ruuxa Ilaahay ka cabsada howlihiisoo dhan, umuurihiisoo dhanba uu u fudaydinayaa. Taasoo kale waxay taqwadu keenaysaa ruuxa markay shidda iyo dhibi ku timaado, dhib adagi ay ku timaado, Rabbi inuu makhraj u yeelo kol hadduu ruux muttaqiya yahay. Risqigiisu hadduu cidhiidhi galo, inuu Ilaahay u fudaydiyo meel aanu ka filanayn kaba arsaaqo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuxuu yeelayaa makhraj. Shiddada iyo dhibta iyo kurbada ku timaada Rabbi meel uga baxu u yeelayaa. Welibana wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filanahayn ayaa risiq ugaba imanaya. Waxay taa markaa taqwadu ay keenaysaa waxa weeyaan ruuxa dembigiisa in la dhaafo, ajri weynna uu helo. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ruuxa Ilaahay ka cabsada waxa weeye dembigiisa baa Rabbi ku dhaafayaa, ajri aada u weynna uu siinaya. Aayaad kala duwan in Ilaahay dadka muttaqiinta macooda yahay, inuu Ilaahay jecel yahay, taas iyo aayaad kala duwan baa inooguba yimi. Bal haddaba waxaan soomkani wuxuu dariiq u yahayba sida taqwo aan u xaqiijin lahayn, aan taqwada u gaadhi lahayn, taqwadaa fawaa'ideeda iyo waxyaalahan ka helayno samaraadkeediiyo adduun iyo aakhiraba ay aad iyo aad uba badan yihiin, oo intan aan ka sheegay ay midhadh yarun ay tahay, bal dee fawaa'idda adduunyo inta aad bay ugaba badan tahay, ta aakhirana hadalkeed baddaa. Bal markaa waxaan leenahay soomkeennii si uu noqdo soom hagaagsan, dee inaynu ku dadaallo inuu taqwada inoo xaqiijiyo, inaan sidii layna faray aan u soomno, Ilaah daraaddii ay soomkeennu noqdo, inagoo ajriga iyo thawaabka badan ee uu leeyahay yaqiinsan. Taasna waxay keenaysaa dee haddaan saa u soomno Ilaahay dembigeennii inuu ku dhaafo. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Bal markaa taaba weeye ruuxa Ramadaan sooma isagoo wacdiga iyo wixii lagu ballan qaadee thawaaba aan ka shakisnayn ee rumaysan oo yaqiinsan, isagoo Ilaah daraaddii ula imanayo, ha lagu arkiyo ha lagu maqlayo muxuu soomi waayey, aan soomkiisu ayna Ilaahay aad ugu dhowaatid leh, dembigiisii baaba loo dhaafaa, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Ladaba soomka aan joognaa waa dariiqii taqwada, waa kaa Ilaahay yidhi wuxuu inoogu jideeyeyba la inoogu farad yeelayba waa lacallakum tattaquun wey, si aad taqwo u gaadhaan, Ilaahay ugaba cabsataan. Bal taa waxaan bal leenahay waa iga hor markaa taqdiimo unoo Sheekh Maxamuud baan sugaynaa wixii kale eh aan xikmaddaasa Ilaahay inoogu jideeyo. Xikamta waaweyn ee laynoogu jideeyey kaba mid tahay inay taqwo inoo xasisho. Taqwadiina waa guud ahaanba marka lasoo ururiyo waa wixii Ilaahayna amray inaan u diranno, haddaan masjidka joogniyo haddaan bannaankeenna joognaba, haddaan makaatibteenna iyo shaqooyinkeenna joogniyo haddaan dariiqeenna mariniyo haddaan guriga fadhinaba. Wixii Ilaahay naga nahayana inaan ka dheeraano markaan dad dhex joogniyo markaan keligeen nahay, markaan masjidka joogniyo markaan meelo kale joogno. Haddaan taa helo, fawaa'idda aada u badan ee taqwadu leedahay ayaa Ilaahayna gaadhsiinaya, inoo xaqiijinaya. Bal waa iga hordhacay taas.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, waanadaa wanaagsan ee hordhaca ah inoo soo jeedisay, Allah ka abaalmariyo. Intaa kadib waxaan gudagalaynaa su-aalihii aan sheekha weydiinaynay inooga jawaabayey, aadna ay dadku ugu baahnaayeen. Su-aasha u horeysa waxa weeye, wadannada muslimiintu waxay ku kala gedisan yihiin bilowga soonka, way ku kala gedisan yihiin. Qaar markay dhammaado 29-kii Shacbaan, habeenkaa soddonaad hadday arkaan dee bishii Ramadaan way soomaan, qaarna ma soomaan. Sida sanadkan oo kale qaar way soomeen Khamiis, Arbacadii bay soomeen, qaarna Khamiistii. Markaa su-aashu waxa weeye, qof hadduu u safro waddan soonkii nagala horreeye, maalin nagala horreeye hadduu u safro oo halkaa ciiddii ugu soo gasho 29-na ay ku ciidaan, dee soonkii ugu dhammaado, Isaga dee 28 buu ayuu noqon soonkii. Oo su-aal saasaa imanka Masarna naga soo weydiiyo, iyadoo Khamiistii bay Masar soomeen, halkaa buu joogaayo, dhakhtar buu tago, ciiddaan imanayaa buu Jabuuti. Haddaan 29 haddaan ku ciidno, isaga 28 buu soonkii uu u noqoni. Sidoo kale qofka hadduu u safro waddan maalin naga dambeeye soonka, ciiddiina halkaa ugu soo gasho, dee hadduu ay 30kii ay dhammaystiraan, 31 buu isagu soomaya. Dee maalintaa muu iska dayn karaa mise wuu ku dari oo ula soomi, sheekh?
Kolley waa arrin jirta oo dee imaka dadka imaka maalin nagaba dambeeye imanaya, haddana magaaladeennii ama Jabuuti imanaya oo kale, iyo dee soomkeennii oo kala horreeyaaba imanaysa, inuu ruuxii halkan kaba tegay isagoo maalin ka horreeya halkii kala tagaana waaba imanaysa. Kolley waa masale dee ilaa iska macruuf ahayd oo mashhuur eh. Bal waxaan leenahay ruuxu hadduu beled soomku ugu bilaabmo oo uu beled kala tago oo soomkii ama ka horreeyey ama ka dambeeyey, horta kaasuu la xukum yahay. Beledkaa uu joogo isagu ayuunbuu la xukum noqonaya. Macnaha Jabuuti baabaan joognaa, soomkii baa inoo bilaabmay, ruuxii markaa bisha dhexdeedii buu safro, beled kaluu tegay, aynaan isku waqti bilaabin soomka, iyagu horta la xukum noqonaya. Bal haddaba haddii ruuxu isagoo yimaado beled kaba horreeyay, sida qoladaa Khamiistii soomtay, saa Masar oo kale, innaguna aan Arbacadii soonnay, dadkaa kaba imanaya hadday halkeenna yimaadaan, haddii 29 ay innaga inoogu dhammaato oon 29 markaa ciiddeennu ay noqoto oo 29 soomku inoogu dhammaado, dadkay la ciidayaan, laakiin soom 28 ma jiro, maalin bay qadaynayaan ciidda dabadeed. Haddii dee iyagoo inagoo 30 buuxinay ay noo yimaadaan oo iyagii 29 ay u tahay, innagiina 30 ay inoo tahay, wuu la ciidayaa, soomkiina waa u dhan yahay oo isagu maalin qadaheedii waxba, waayo soomku 29na uu noqdaa, 38na uu noqdaa. Ee haddii uu 28 ruuxii ay noqoto, dalkii uu tegeyna uu markaa ciido, maalin buu qadaynayaa, maalinunbuu qadaynayaa. Bal taas iyadu waa mid. Arrinta kale, dhinaca kale haddaan u dhigno, ruuxii maalin dee isagoo beledkiisii ku soomay beled kala tegay oo iyagu ka dambeeye soomkii kaba dambeeyey, haddii dee ay 29 ugu dhammaato, isagay 30 tahay, waa ay dhan tahay, waa sidii uun. Hadday dhacdo inaanay iyagii 30kii buuxiyaan oo kale, horta beledkii buu la xukum yaan odhanaynaa, beledkii ayuu la xukum yahay. Dee taase markaa ma afuraya mise ma afurayo? Si calana uma afuraye. Kolley in badan oo ahlucilmi ka mida qowlkoodu waa inuu iyagii waafaqo uun, waayo beledkaa uu joogo asawmu yowma yasuumu nnaasu wey, soomku waa maalintaa dadku ay soomo, fidriguna waa maalinta ay afurayaan, beledkaasunbuu la xukum noqon. Way jiraan bacda ahlicilmi leh ha afure, laakiin soom dee 31 ma jirte, laakiin ha qarsado, yaanu la soo bixine. Bal waxaan leenahay beledkaasunbuu la xukum noqonayaa, khaasatan markaa dee arrimahan ikhtilaafulmadaalic ama ha jiro ama san looba kala horeeyo waqtigeennana beledku taguu la mid noqonayaaye. Laakiin xaaladaa markay 31 isaga ku noqonayso, beryahan waaba laba cishunbaa la kala soomay. Dee berya waxayna soo martay iyadoo saddex cisho iyo dalalka ay kala soomaan oo saddex kalaba horeeyaan oo kolkol ay 32 ku gaadhi karto iyada. Bal marka caynkaasa waxaan leenahay iyada in hoosa isaga afuro keligii, kol haddii 30kii uu buuxsamay, waana say bacd ahlilcilmi qabaan, barhkood hala wadun baabay leeyihiin, laakiin yaanu caddaysan oonu dee meelaha ka iclaamine, bal hoosna isaga afuro. Ta kalese hadduu 28 ay u tahayna maalin buu qadayn, haddii kalena waxba maqalaynaya, 29ka ay u dhammaatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran shaykhana. Su-aasha labaad waxa weeye, mu'adinkii hadduu qaldamo, waqtiga ku qaldamo salaadii maqribka, oo wuxuu aadaamay cadceeddii intay dhicin ka hor, fad iyo waxbaa jiray, dadkiina waxay ku afureen aadaankiibay ku afureen. Markaa kadib waxaa caddaaday in cadceeddu soo jeedaa la arkay. Markaa dadkaay soonkoogii ma u saxbaa mise way qallaynayaan?
Horta berihii hore imika waxaad moodaa nin kastaaba nin telefoonka ku haysta iyo nin saacadda ku haysta wixii waa la wada garanayaa, waqtigii la aadaamayey waa la garanayaayo. Beryihii hore aa dhici karaysay aan la garanayno waqtigani mooxu gelayo, aadaanka un laba sugi jire. Imika waa taas, Waa dib dhacay iyo u horreeyey iyo waa kaas, waxyaalihii waa la wada garanayaa. Maanta cudurdaar maba jirto, cudurdaar maba jiro. Laakiin waxaan leenahay haddii laba dhinacba way jirtaa, mu'adinkii iyadoo miiqaadka ama tawqiidkii u qoran yahay saacaddiisu qalad yeelan kartaa oo saacaddiisu ay horraysaaba ama saacaddan masjidku ay horraysaa, waa halka khada ugaba imanayo, iyadoo dee imaka mawaaqiddii ay ama waqtiyadii ay noo dabdisan yihiinbe. Laakiin waxaan leenahay hadduu ruuxu uu afuro cadceedoo dhacday, siba waqtigii rasuulka ilaahay ba waa dhacday, dee waqtiyo ka dambeysay, waqtiga Cumar ibnukhadaab iyo way dhacday, had iyo goorna waa wax yimaada iyadoo cadceeddii ama qarsoontay un loo qaatay inay cadceeddii dhacday oo markaa la afuro, dabadeedna ay caddaato inay cadceeddu soo jeeday, ruuxu dembi horta kuma laha, dadku dembi kuma laha oo dee wixii iyagu waxay islahaayeen way dhacday, laakiin waa tan ah. Se waxaan leenahay maalintaas iyada waa la qadaynayaa. Haddii ruuxu isagoo dee waxa weeyaan habeen ay moodayey uu iska cuno oo uu arko un iyadoo dhulkii iftiimay ama la aqiimay oo kale, waa suuraddaasi oo dee waabay xataa su-aal maanta la weydiinayaaba taayde aqiimitaankiibaan waxaa sameeyey oo kale iyadoo la aqiimaye. Bal waxaan leenahay ruuxii dee isagu aan waxba hubsan ee gaboodfal lagu tirinayo inuu gaboodfalo isagoo ogaan kari lahaa, laakiin waxani ay isaga ay dee fudaydsi kaba noqotay, bal waa baab kale. Ruuxii isagu dadaalaya taa ay la ahaydee laakiin taasi ay kuba dhacday, horta dembi ma jiro. Labada xaalaba afarta madhaboodba waxay isku waafaqsan yihiin ruux maalmaha in la qallaynayo. Laa cibrata bidanni albayini khada'u, qaacidaba ahayd. Danniga ay caddaatay inuu khada ahaa waxa weeyaan ictibaar ma yeelanayso. Waana masale waa jirtaa, dee waan garanaa khilaaf jira, laakiin afarta madhaboodba qowlkoodu uu yahay haddii uu ruuxu uu wax cuno isagoo isla cadceeddii baa dhacdoonay dhicin, hadday shaki uun ay tahay oo uu shakisnaayo shakigii ma bixin, iyada waxba laguma laha. Laakiin hadday caddaatay inay cadceeddii soo jeeday ama waqtigaa waagii uu baryey uu wax cunayey, maalintiisii dee horta saa waa ku dhammaynayaaye, laakiin waxaan leenahay maalintaas waa la qalaynaya. Kolley qowlka jamaahiir alculamaa afarta madhabood ka mid yihiin ayuubaan dee aan leenahay oo maalintaa qadaheedii waa lagu yeelanaya.
Su-aasha saddexaadna waa su-aal saasoo taa u dhow uun. Qof baa soo kacay salaadii subaxa marka la aadaamay kadib uu soo kacay, dhulkiina uu madow yahay. Markaa wuxuu u maleeyey weli inaan subaxii la aadaamin, wuu suxuurtay, suxuurtiibuu cunay. Intaa kadib waxa u caddaatay in salaadii subax la aadaamay. Markaasii soonkiisaay ma u sax baa mise uu qallayn doonaa maalintaas?
Kolley masaladaas waxay tahay waa tii imakaan kaba hadlayay uun. Way jirtaa kolkol muwaadiniintu ama ay kala horreeyaan oo mid waqtigii uu ka horreynayo. Haddii waqtigii uu kaba horreeyey ictibaar ma laha weeye, waagii markaa weli ma baryinoo ruuxii wax cunay ama wax cabbay, taasi ishkaal ma jirto. Laakiin hadduu waqtigii ku aadaamo iyadoo la aadaamay, sida dad markaa aqiimitaankiin ku war helay iyagoo wax cunaya oo kale, waa masalada aan lahaa weeye. Ruuxa dembi kuma jiro, soomkiisina wuu dhammaysanayaa, taasuu dhammaysanayaa, laakiin maalintaa ha qadeeyaan leenahay.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha afraad, ninkii soomanay hadduu haweenaydiisii la sameeyo waxyaalihii hordhac u ahaa galmoodka, taataabashadii iyo wixii lamida, isagoo sooman, qofka ay hadduuna ku dhicin soonkiisu muxuu noqonay? Muu ka jabi soo kama jabay?
Bal kolley soomku waxa ay tahay inaan soomkeenna ilaashanno oo aan ka ilaashanno wixii soomkeenna fasaad ku keenaya ama dhib ku keenaya, taasi waa waxayna wada saaran. Hadday dhacdo ruuxu haweenaydiisii inuu ama dhunkado ama taabto, taasoo kale kolley axla dee tafsiil bay yeelanaysaa ama waan kala qaadaynaa. Haddii taabashada ama dhunkashada ama taasoo kale manida ay kaga timaado oo taas ay manidu kaga timaado, soomkaasi u buray weeye. Walow aanay kafaaradii weyneyd lagu lahayna jimaaca ka imanaysay, soomkaasi uu buray oo maalintaasi waa maalin soomkeeda u buriyey. Inta u hadhsanna waa inuu wixii aanu dee waxba cunin muftiraada, maalintaasna qaday noqonaysaa. Haddii bal waxa weeye taabashada iyo waxyaalahaasaa yimi ama dhunkashaaba timi, jiibsi meel lala jiibsaday baa timi, Wax ka yimi maba jirto oo wax kamay iman, soomkiisu taa kuma burayo. Laakiin waxa ay tahay dee sida Caaisha lahayd, wa ayukum yamliku irba, rasuulka Ilaahay iyadoo kaba soo noqdisay dhunkasho ayay tarkee yaa la midoo dee isxejin karaya, oo khaasatan dadka dhallinyarada ihi dee waxaa laga yaabaa hadday heerkaa gaadhaan arrintii kalea ka dambaynaysaa, wixii kalea raacayo inaanay iska qaban karin baaba dhici kartee. Bal haddaanay iyada mani ka iman, kol hadday tahay taasoo kale taabashada iyo arrintaasoo kale, soomkii kuma burayo, waanu taam yeelayaa. Mid baa iman karta waxyaalaha jira dee markaa ama laga fikira xaggaa ama mulaacabadaasi ay timaadiyo ciyaartaasi iyo isla taabashadaasi, biyo kaloo madyi la yidhaahoo soo baxaa jira oo aanu ruuxu marka hore dareemin, waa biyo wax nijaas ah oo khafiif ah oo nijaasa weysada jebinaya, meeshii ay gaadheen lagaba maydhayo. Bal haddii taasi ay timaadona waxaan leenahay iyadna soomkii mani maaha taasi ama biyihii taranka ma aho, markaa in soomkii intaa kuma jabayo, kuma jabaye. Laakiin dadku soomkooda dee inay ilaashadaan oo wixii u keenaya fasaad uga keenaya ama ku dhoweynaya inay soomka ka ilaashadaan weeye. Laakiin soomku arrintaasun soomku kuma burayo, markaa waxaana laguma yeelanaya, soomkiisa uu iska taam yeelaya.
Su-aasha shanaad waxa weeye, qofka sooman wuu sooman yahay, laakiin carabkiisii ma ilaalin, xubnihiisii ma ilaalin, wixii Ilaahay xarimay kama ilaalin. Marka qofkaas soomkiisu suu noqon, sheekh?
Soomka waa taan nidhi waxyaalihii laynoogu farad yeelay laynoogu waajibiyey waxaa ka mid ah lacallakum tattaquun, inaad taqwa a heshaan, Ilaahay ka cabsi a heshaan. Ilaahay ka cabsiguna waxa weeyaan ruuxu inuu ishiisii ilaaliyo, gacantiisii ilaaliyo, hadduu xubnihiisiiba wixii aan bannaanayn kaba ilaaliyo. Ruuxu isagoo sooman haddaanu hadalkii beenta ahaa, namiimnimadii, xantii, dembigii kale, caydiyo wixii aanu dayn, waa sooman yahay, wixii uu cunayay iyo wuxuu cabayuu kaba tegey, laakiin waxaas laqwigiyo uu kaba mid yahay kamuu tegin, dee ajrigii soomkiisu uu nuqsaamaya ama uu baaba'ayaaba, taasba weeye. Walow aan la odhanayn maalintaa qadeeyo maalintii aanu dib u qallaynahayn, laakiin ajrigiina soomka waxaan ku doonaynaa faradi inuu inagaba dhaco, Ilaahayna aan ugu dhowaano, ajri inagaba siiyo. Ajrigii ayaaba dee meeshii ka baxayo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiis baa wuxuu kuba yidhi: laysa asiyaamu min alakli waashurb, inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Taas soomku ma aha dhabtiee dhami waa wax la cuniyo wax la cabood kaba tagto adoo wixii kale iska dhex dabaalanaya. Soomka kaamilkee taamkii waxa weeyaan waa soomka laqwigii, hadalkii aan macnaha lahayn, rafadkii, hadalkii xumaacayd, waxyaalahaasoo dhan faraa lagaba qaadayo. Rasuulka Ilaahay uu xadiidkaas buu raaciyey: fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'im. Haddii ruux kugu gardaroodo, ku caayo, waxaan adigoo aan ku qaban uu kugu sameeyo, mid hala noqon, soomkaaga adigu ilaaliya, waxaad ku tidhaa hor soom kuma jawaabayo, saa'im waan soomanahay. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay xadiid kale ku yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc. Waxaa badan ruux sooman oo wuxuu soomkii ka helay ay tahay gaajo, macnaa waajibkii waa ka dhacay, laakiin wax ajriya kama helin, dhibtan uu dareemay unbuu kaba helay. Waxaa kaloo xadiid kale rasuulka Ilaahay ku yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi, waa xadiid Bukhaari wariyey, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ruuxa aan ka tegin hadalka beenta, waxa xun aan ka tegin, xanti iyo waxyaalaha dee dembigu kaba yimaada aan kaba tegin, ee laakiin haddana aan waxyaalahaa dayn, Ilaahay danka ma laha inuu wuxuu cunayo wuxuu cabaye daayo. Macnuu soomkiisii waa buray ee waxu cuno waxa caba maaha, laakiin dee soomkiisii muxuu ka helay weeye. Soomkan gaajadan aan gaajoonaan haraadayno in Ilaahay daraaddii laba imanayno, dembi dhaaf iyo ajri baan ku doonaynaa. Hadduu waxaa sameeyana ajrigii baa baaba'aya. Marka kol hadduu waxyaalaha kale iska dabaalanayo, dee waxa weeyaan ajrigiisii waa lumay, wuxuu ka faa'iideyna waatanoo ajri ma helin. Waajibku hadduu kaba dhacayba, qalo la'aan lagu lahayn oo qadee aan maalintaa lalahayn, laakiin ajri baanu ka helinoo. Marka ay tahay inaan soomkeenna ilaalino, si aan waxaan cunaynay waxaan cabbaynaba ugaba tagnay, isheenna aan dhowrno, afkeenna aan dhowrno, dhegteenna aan dhowrno, xubnaheenna kale Wixii aan Ilaahay inoo banaynuun haddii aan waxa weeyaan aan cuntadii uun daynay iyo bal dumarkii iyo waxaas, waxaa kaloo dhammi aynaan dhowrin, dee inkastoo nidhaahno waan soomanahay, haddana soom ajrile soomkaasi ma noqonayo. Bal markaa ha lagu dadaalo in layska ilaaliyo wixii kale mar kastaba xaaraamta ahaa. Imika waxaan cunaynaa, waxaan cabbaynaa fatrada waa beriga ilaa cadceedidhaca udhaxaysa weeyunbaa Ilaahay inaga xarimay, laakiin waxaan kale waa wax mar kastaba Ilaahay inagaba xarimay, mar kastaba aan inoo bannaanayn. Haddaba bal waxaa had iyo goor xurmadiisu daa'imka tahay ha laga dheeraado si soomkeennuna uu inoogu nabadgalo oo soomkeennu aynaan dee ajrigiisii isaga baabin. Wallahu muwaffiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha lixaad, qof baa jira aan tukanayn, aan soomaynin, intaa kadib buu toobo keenay, markaa salaadii ka tagtay iyo soomkii ka tegey intuuna toobo keenin uuna qaangaadhi, miyuu qallayni mise towbadaa unbaa kaga filaani?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala dee waqti kastaba wuxuu inoogu yeedhay, na faray inaan dunuubteenna ka toobad keenno. Ruux hadduu dembigiisii toobad dhaba oo nasuuxa ka toobad keenna, Ilaahay dembigiisii horta waa dhaafaya, taas iyada uu kaba dhaafayaa ee ay tahay un toobadiisa inuu kuba sugnaado. Xagga salaada oo kale, salaadu arrinteedu aad iyo aad bay u adagtahay, way u weyn tahay. Ruuxa isagoo camdi ugaba tegaya, caqligiisu waa dhan yahay, waana qaangaadh, camdi buu uga tegay, waana ruuxa muslimkaa shahaadanaya oo kale. Dee taas dawaa'if culimmada ka mida, saxaabo iyo keyrkood ba lahaydba, waxaa qowlkoodu yahay in salaada ka tagga laga tega keliya isagoo hadda waa igu waajible in lagu gaaloobayo kufri noqonayso, ay taasi riddo noqonayso. Kolleyna axaadiis baa dee taa inoo faa'iideynaysay, Rasuulka Ilaahay uu yidhi ninka iyo gaalnimada waxa u dhexeeyaba waa salaada uu kaba tagay iyo bal taasba. Haddii markaa taa la yidhaaho qowlkaa laguba socdo, bacdigood ay ku tegeen, a'immadii ha noqoto iyo saxaabadii iyo taabiciinta iyo dad saasa, dee waxay noqonaysaa ruuxani waa ruux gaalaba. Bal hadduu soo noqdo waa ruux murtad riddo kaba soo noqdo ay tahay, bal waxaa hore camalkiisu muxuu noqonayaana iyadna kalaamkeeda uu jooran. Laakiin bal haddaan eegno se in badan oo ahlucilmi ka mida qowlkoodu yahay, ruux hadduu dafirsan yahay oo uu leeyahay igu waajib maaha, taasi hadalkama taagno, waa ruux gaala. Haddii xukum islaam la fulinayana dee in laga toobad keeno, laga toobad dalbo oo la yidhaha ka soo noqo, hadduu ka soo noqon waayo dee xukumkii islaamka lagu fuliyo, taas bay marka xukum islaam oo la fulinayaa jirto. Laakiin hadduu isagii waa waajib buu leeyahay, wahsi buu uga tegayaa, waana ruuxa kaba tegaya oo kale, dee waa dembi aad iyo aad u weyn. Hortoo dunuubta waa weyn, bal waxa weeyaan kaba weyn, bal zina lagu dhacayo, khamro la cabayo, faaxisho lagu dhaco, salaada camdiga looga tegay ayaa kasii dembiba weynba weeye. Maxaa arrinteedu noqonaysaa oo kale markaa taas? Bal xaggii xukumkiisu muxuu yahay haddii xuduud la oogayo waa gaar, laakiin arrinkaas hadduu isagu kaba soo noqday maxay noqon? Kolley bal waxa weeye wixii xuquuq ah hadduu ruuxu hurdo ay ku dhaaftay salaadu ama ilow ay kuba dhaaftay, dembi ma saarna, wax dembi oo saarani ma jirto. Haddana Rasuulka Ilaahay muxuu amray markaa ama uu tooso ama uu xusuusto salaaddii inuu la qadeeyo, salaadda waqtigay tegday inuu qadeeyo, bal taasba weeye. Hadday shuqul dhaaftay, waxaa dhacday Rasuulka Ilaahay mar intaan salaada khoofkana lasoo dejin afar salaadood oo isku xigay in dagaal laga haleeli waayey maalintii Khandaq, oo markay cadceedu dhacdee la kala fadhiistay uu salaadii wada tukaday oo kale, waana mashquul baa la ahaayo, waa la haleeli waaye, waa la xusuusnaayoo kale. Bal markaa haddii ruuxii dee ilowba ugaba tegay la farayo ama hurdo ay ku dhaaftay een dembiba lahayn inuu qadeeyo, bal taasna waxaan leenahay kolley in badan oo ahlucilmi ka mida qowlkoodu wixii xuquuq ahaa ee laasimay ee xuquuqda Ilaahay kaba mid tahay ruuxii waa lagu yeelanayaa inuu dee bal si usoo dabaqabatayn kara u dabaqabateeyo. Waayo xadiis baaba ahaa iyadoo Rasuulka Ilaahay la weydiiyey ruux soom lagu lahaa oo la yidhi ma ka soomnaa, dee aqdullaaha fallaahu axaqu ma fadaynullaahi axaqu bilqadaa, haa deynka Ilaahay bixiya, deynka Ilaahay baa ku xaq leh bixinoo. Bal waxaan leenahay waa jiraan bacd ahlilcilm, saa waxa weeye Ibnu Xasmi iyo Abulcabaas Ibnu Taymiya qolooyin le kol hadduu hagaag uga toobad keenay toobad dhaba Camalka saalixa un haba badiyo, laakiin wixii hore tegay ma soo celin karo. Waanay jiraan inta badan ahlucilmiga ka mid a een iyagu ruuxan gaalaynayn hadduu isagu isagoo aqoonsan oo isagoo le waa igu waajib kaba tegayo le waa markaa la qadaynayaayo. Bal xadiidkaas ahaa deynka Ilaahay baa deynka ibnu aadamka kaga xaqle in la bixiyaana, kollay daahirkiisu wuxuu keenayaa ama dee in waxa weeyaan bal wixii la qadayn kara in la qadeeyo.
Khayran sheekh. Su-aasha toddobaadi waxa weeye, qof baa soonkii iska daayey, cudurdaar sharciya buu iskaga daayey, safar, xanuun, haweeney caadadii bay leedahay, ama waxa weeye uur bay leedahay, ilmay nuujinayaa, nafahoodii bay u cabsadeen. Qofkii wuxuu dhintay isagoo cudurdaarkii ku dhex sugan buu dhintay, isagoo xanuunsanaya xanuunkii ama safarkii ku dhex jira ama haweeney caadii leh, wixii maalmo ka tegey dimadiisa maa lagu leeyahay oo dee uu qallaynin oo laga qallayn?
Bismi illaah. Ruuxu haddii uu dee matalan xanuunsanayo ama uu safar yahay, haweenaydu dee iyada waaba waajib bay kuba tahay, xaaraan buu ku noqonayaa soomkii inay soomaan hadday caado leedahay ama nifaas ay leedahay. Laakiin haweenaydii ama ilmanaas ku duwaysay ama iyadu uurba lahayd, ruqsay haystaan inay soomkii iska daayaan oo ay mar kale qadeeyaan. Haddii weli iyagoon makansanba ruuxu isagoo siduu xanuunsanayay buu ku dhintay, si uu safarka u ahaa ee waqti uu qaleeyaba aanu gaadhin buu dhintay, haweenaydu xaaladii iyadoo ku jirtay dhimatay, dadka caynkaasa wax lagu leeyay ma jirto, qado lagu leeya laga soomaana ma jirto, fidye laga bixiyaana ma jirto, waayo may makansan. Iyagii haddii maalmo kale lagu lahaayo markay xaaladan ka baxaana, kol haddaanay xaaladiiba gaadhin ruuxaas dadkii qaraabadiisa kamana soomayaan, fidyana lagama bixinayo. Arrinku waxayd waa loo dambaysiiyey, mar kale inay soomaan bay ahayd, markii kale mabay gaadhin. Saa daraaddeed mee wax lagu leeyahay oo isaga raacay oo ama laga bixinayo ama laga soomayaa ma jirto ruuxa caynkaasa, kol haddii aanay makansan oonay u suurtogelinba inay qadeeyaan oo weli iyagoo cudurdaarkii ku jira uu ruuxu dhintay.
Jasaaka allahu khayran sheekhana. Su-aasha sideedaad, qofkii isagu dhintay ee soon lagu lahaa ee waqti u helay uu qalleeyo u helay, laakiin islahaa waqti dee waa muwasaco, waqti baad haysataa, waa qallayni doontaa, wuu dhintay, markaa soonkii waa lagu leeyahay, maa laga soomayaa mise kafaaro unbaa laga bixinayaa? Ee dhaxalkiisii unbaa kafaaro laga bixin mise dadkii qaraabadiisaabaa ka soomi?
Ruuxa isagu dhintay isagoo dee caafimaaday haleelay inuu waxa weeyaan soomo, ama dadka kale cudurdaarka lahaayo iyagoo haleelay oo ay u suurto gashay inay soomaan dhintay oo kale, soomkii waa soom saaran iyaga, waa wax lagu leeyahay. Laakiin maxaa jirta, dadkii qaraabadiisa ama dad kaloo shisheeya oo ka ama durugsan maaha, hadday iyagu fasaxaan waaba sax, dadkii qaraabadiisa inay ka soomaan way leeyihiin. Waayo rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Ruuxa dhinta iyadoo soom lagu lahaa, kii qariibkiisa ahaa, xigtadiisa ahaa ayaa ka soomaya. Marka haddii laga soomo wax kaloo la raacinayaa ma jirtee, soomkii waa dhammaaday. Kolley inuu bal xadiidkaasi waa xadiid inoo saxiixa. Madhabka Shaafici oo kale iyo de aimo ayaa waxay kuba tagaan camalku soomku hadduu yahay waa camal badani oo ruuxna ruuxa kale kama qaado, kama naa'ib noqdo, marka fidyun baa laga bixinaya. Laakiin xadiidku waa inoo sugan yahay. A'imadii madhabka sida Imaam Nawawi iyo aimo kalena waatay daliilkan daraaddeed ayay qowlka iyagu walow matalan isba madhabka uu jiray ayay idhaaheen kaa isagu ahaa lagama soomayo, way ka tegeen oo kanay qaateen. Bal waxaan leenahay waa laga soomaya. Hadday dhacday inaan laga soomin oon cidi aanay soom noqonna, fidyadan laga bixiyo, dee waa fidyadii oo dacaamu miskiin yoomkiiba ayaa laga bixin. Bal markaa waxaan leenahay haddii fidya laga bixiyona way dimadiisii beri bay ku noqon. Haddii dadkii qaraabadiisa ay ka soomaanna waa dariiq u furan oo iyadana iyadoon wax kale la raacin ayaa soomkii saa kaga dhacaya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha sagaalaad waxaa weeye, haweeneydii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay Hadday soonka iska daayaanay dee nafahoodii u cabsadaan ama carruurtoodii u cabsadaan, soonkiibaa ku batay, dee waxuu soo noqnoqonayaa, soon badan badan baa lagu yeeshay, dee ay soomi kari waayaan, fidye ma iska bixin karaan mise waxa lagaa maarmaana inay qalleeyaan, mise fidye hadday iska bixiyaan way ka ansax?
Haweeneyda uurka leh ama ilmanaas ku duwaysa, waxa weeyaan ama nafteeda ha u baqato ama ilmahan ay caloosha ku sidaa ama ay nuujinaysa ha u baqatay, horta ruqsay leeyihiin inay soomkii iska daayaan, waa loo ruqseeye, taas ruqsadaa way leeyihiin. Waxaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid kuba yidhi: ina Allaha wadaca cani ilmusaafiri asawma wa shadra asalaa wa can ilxubla waalmurdica asawma. Ilaahay wuxuu ka daayey, macnaa ka dayntu waa loo dibdhigay, waa loo fudaydiyey waqtigaas oo markaa ruuxii musaafirka salaada barhkeed, salaada barhkeedu waa salaadahan afar afarta ah, saa casarkaan tukaniyo duhur iyo cishaayo oo kale, oo laba ragcadood loogaba dhigay, waa fudaydin. Iyo soomkii oo iyadana xadiidka haddii lagaba fahmi karo waaba laga daayey. Dee qur-aankii baa inoo caddaynaya maalmo kale in lagu leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanaya ama markaa safar ahaa ee idinka mid ah dadka muslimiinta Ramadaan ay u soo gashay ee saa ku afura, dee waxaa korkiisa ciddatu min ayaamin ukhar, waayo intii uu afuray in leegoo qur-aankaa taa inoo caddeeyey. Xadiidkan haddaba waxaa la socday waa xadiidka keliya axaadiida rasuulka Ilaahay xaggaa haweeney dumarka noocaasi ay kuba yimaadeen, wa can ilxubla waalmurdica sawma. Waxaa kaloo Ilaahay ka dhigay ruuxii tii uurka lahayd iyo tii ilmanaas ku duwaysay soomkii, oo macnaha ruqsay haystaan, naftooda ama ha u baqdeen ama ha u baqdeen ilmahaase, inay iska daayaan soomkii. Dee kollayna dumarku waxaan filayaa de waa iskulab, iyadoo xaaladu ay mid tahay, walow xagga ama kolkol uurku uu ku kala dhib badan yahay. Dad iyagoo bilii dambe ku soomana waaba la arkay ama waaban aragnay taasoo kale. Laakiin waxay tahay oo loogu aan ugu yeedhaynaa uun marka cudurdaarkoodii dhammaado, ilmihii uu deen ka koro ee uu wax cunto qaadan, ama dee iyadii waxa weeyaan hadday uur lahayd ay dhashay ilmihiina kaba koro, inay labadii xaala ay isu dabagelaysee, in soomkii lagu dadaalo si loo soomi karayo, maaha isxidhiidhin, maalin maalin bay ka dhigan kartaa in soomkii laguba dadaalo. Had iyo goor umuurahan taraakumku wuxuu ka dhashaa fudaydsi uun, fudaydse markaa isgaadhaan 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 iyagoo soomi kari la aanay soomintaasay kaba dhashaan. Maxaa xaaladoodu ay tahay? In dee xaaladoodu kama xoog badna ruuxa xanuunsanaya dhakhtarka yaalla ee xanuunsanaya, isna ay tahay in maalmo kale inuu soomo ay tahay. Bal waxaan leenahay dee soomkii baa lagu leeyahay, fidyo imaka halkan saaranna ma jirto. Waa taa aimada qaarkood ama dee waa kollay qowl ama madhabkan Shaafici ku sugan, ama taasi hadday naf ay u boqoto ilmaha oo kale, ilmaha ay u boqoto, nafteedii umay boqon in fidye iyo soom la israacinaye. Laakiin waxaan leenahay fidyana lama raacinayo, soom baaba lagu leeyahay ee soomkeedii say isaga gudayso bal ha ku dadaasha, marka horena yaan la fudaydsanin. Kollayna aimada mucdamkood iyo caamadoodu qowlkooda weeye. Way jiraan Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar oo ka dhigaya in fidye uun mooye wax kale aan lagu lahayn. Laakiin dee markaan eegna caamatu ahlicilmi iyo mucdam ahlicilmi, dee waxa weeye barhkood fidye iyo soom israaciyaana way jiraan haddii ilmaha loo baqanayo. Inta kalena me waxa lagu leeyahay soomkii, bal yaan la fudaydsanin ee marka alla markay haleesho ay karto, waxba yaan sanada la isgaadhsiinin haddaanay sanad kastaba mid dhalaysa ahayn. Bal waxa weeye dee soomkii ha lagu dadaalo, taas baan leenahay ha lagu dadaalo.
Su-aasha tobnaadi waxa weeye, waxaa jira dad soomanoo filimaan baa ay daawadaan, oo waxaaba jira filimaan Ramadaankaoo kale la sameeyo, ciyaarihii waqti badan baa kaga dayacma. Filimaanta qaarkood wax xaaraana baa ku jira, haween qaaqaawan, misig iyo waxbaa ku jira. Dadka saasa maxaad ugu naseexayn dadkaas?
Horta Ramadaan iyo soomkeedu waa furso weyn oo Ilaahayna siiyey oo aan dembigeennii aan iskaga dahirno, aan Ilaahay u soo noqonno.
Wixii dembi aan geysanay horena aan horena wixii layna farayna aan kaba tagno, waa fursa litadahurba weeye. Oo Ilaahay wuxuuna siiyey furso yowmiyaho, dee waatan salaadahan shanteen tukanayna, salaad kastaaba ilaa salaaddii ka horreysay baa ruuxii dembigeedii lagagaba dhaafaa. Jumcaduna fursad toddobaadaba weeyo. Marka la eego jumcadan aan tukanno maanta oo kale ilaa jumcadii ka horreysay weliba saddex shoo lagu daray bay dembigii inaga dhacay een kabaa'irta ahayn ayay kafaaro u noqotaa. Haddana Ramadaan baa imanayso, Ramadaan ilaa Ramadaan waa waqtigii laystahirayay oo rasuulka Ilaahi muxuu yihi: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumcadu ilaa jumcadii, Ramadaan ilaa Ramadaan, wixii dhexdooda dhacay bay kafaaro u noqonayaan haddii la iska ilaaliyo dunuubta waaweyn. Markaa goormay inoo noqonaysaa Ramadaan kafaaro inoo noqonaysaa? Waa markaan dee ilaalino soomkeennii, aan ilaalino, aan isheennii ilaalino, afkeenna wixii ka soo baxay aan ilaalino, adimadeennii aan ilaalino. Taas maaha un inaan cunto intan miica waqtigii aan wax cunaynay aan bedelay, marxaa dambe aan iskagaba jirno. Waa taa marka dhoweyd aan sheegaynay rasuulka Ilaahay qowlkiisii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc. Waxaa iska badan ruux soomana wuxuu ka helayaa soomkiisa ay gaajo tahay. Haddaba bal markaa waxaan leenahay dee waxyaalaha musalsalaadka, musalsalaad aan nidhaahno waa dumar qaqaawan ma laha, hadal xunoo lagu hadlayo ma laha, ikhtilaad ma laha. Waxaan filayaa inaanu dee naadir ay tahay si loo helaaba. Marka waxa weeye dee waxaa soomkiiba uu keenaya si soomku ajri uu kugu yeeshay inaad ishaada ilaaliso ood ka ilaalisa waxyaalaha muxaramaadka. Hadiyo goorna waxaasaa dhacaya dumar mutabarijaada, hadal aan toosaynoo ama ruuxa bal waxyaalo kale beeraya oo taas ayaaba meesha iman, ikhtilaad baaba jirta. Isheennii inaan dhegteennii waxaan kuba maqlayna wixii. Marka haddii uu ruuxu musalsalaad daawanayo, wakhtigan aada u qaaligee qiimaha badanay tahay inaan cibaado uga faa'iidaysano, daaco iyo Rabbi xuskii aan ugaba faa'iidaysano, aan waqtigaa bal si aan dembi dhaaf u helno. Oo waxa weeyaan dee haddaan iskaba xumayno wax kale aan kuba jirno, waqtigeenna wuu lumayaa, waana inaga socdaa, soomkeenna wuu inaga qiimo beelayaa, ajri si uu noqdaana markaa ma jirto. Haddii soomkeenna uu bilaa ajri noqdona, waxaan gelaynaa kuwa rasuulkii Ilaahay yidhi: waraqima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu fansalakh walam yukfar lahu. Wey waxa dulloobay, waxa khasaaray ruux Ramadaan ay u soo gashay oo ay Ramadaan dhammaatay iyadoon loo dembi dhaafin. Bal markaa waxaan leenahay umuurahaas haddii la helayo imaka waxa weeyaan waxaasoo dhammee xaaraamta ahaa, ama miisiga ha noqoto, dumarkaa qaaqaawan ha noqoto, waxyaalahaasi aanu kuba sugnaynoo sheeke iyo wax la daawado uun ah, waqtigiisiina uu ilaashadoona ku lumin, bal waxaaba la odhanayaa taasi dee dembi halkan kama iman. Laakiin say musalsalaadkan yihiin iyo waxyaalahaasi dee waxaa qaawan iyo waxaasaa jirto, ruuxii xaaraan baabuu dhex gelayaa, soomkiisina markaa ajrigiisiibuu iska baabiinayaa. Bal waxaan ugu naseexaynaynaa dadka wax kale taa ha ku bedesheenoo waqtigoodii wax kale ha ugaba faa'iidaysteen, si ay cibaadadoodana u ilaashadaan, daacadoodana ay ugu nabad gasho, soomkoodna ugu nabadgalo. Haddii kaleo waxaa laguba dhex jiro oo zuurkaas iyo laqwiga iyo rafadka iyo waxaa la eegaya iyo waxyaalaha laguba jiro, dee soomkiiba qiimo la-aan buu noqonaya, ajri la-aanna uu noqonaya. Haddii ruuxii aan nidhaahno soomkiisii ma burin oo faradkii waa ka dhacay, laakiin ajrigii baaban jirahaynba. Oo bal waxa weeye markaa soomkeenna aan dhowrano, waxyaalahaan kaba dhowrano, umuuraha bal aan iska dayno guud ahaanba. Dee maaha Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba waxyaalaha laynooma badnayn dembigu uu kaba imanayo Ramadaan iyo Ramadaan la-aan. Iminka waqtigu markuu sharaf badan leeyahay, fadli badan leeyahay, macsiyada lala yimaadaana way kasii weyntay mararka kale. Meesha la jooga hadday qiimo badan leedahay, fadli badan tahay, dembiga lagu sameeyaa uu ka weynaanayaa dembigii meel kale lagu samaynayo. Arrinkii waxa soo kordhayaba wixii macaasida ahaa ee waqtiyada kale la samaynayay, waqtiga naxariista iyo fadliga badan iyo dembi dhaafku uu jiro, de waxay noqonaysaa dembigii baa sii siyaadayaba, dembigii baa sii siyaadaya. Bal markaa soomkeenna aan ilaashanaan leeyahay.
Jasaaka Allahu khayran sheikhana. Su-aasha 11aad, qofkii soomanaa badda ma gali karaa? Sidoo kale waxaa jira dad badaha ka shaqaysa baa jira, ay shaqadii keenanaysaba inay baddii quusaan, ay Ay muquurtaan keenanaysa. Marka qofkii soomanaadii ee baddii muquurtay ee quusay, soonkiisii mu ka jabi?
Bismillaah. Horta dee quusidaas uun soom kuma jabayo. Soomku waa wax intan gudaheenna ama joofkeenna wax gaadha, meel furan ka gaadha, sa afkii iyo sankii iyo waxyaalahaas kaba gaadha oo gudaha gala, taasaa soom jabiye. Biyo la dhex galay oo la quusay oo haddana laga soo baxay, ruuxii aanu cabbin, ruuxii afkiisii aan gelin iyo waxyaalaha sidaasa aan gelin, sankii aan ka gelin oon joof uba dhaadhicini, soomkiisii kuma burayo. Taa soomku kuma burayo weeye. Dhagahana waxa weeyaan way jiraan dee a'immadii fuqahadaha waqtiyada hore, iyadoo dee ay arrintoodu ahayd dhegta iyo inay maskaxda iyo intan isku wada furan yihiin oo kale, haddii ruuxu dhegta wax iskagaba shubo soomku waa buraya bay odhanayeene, laakiin haddii aanay dhegta dilaac aanay lahayn gudaha uma dhaadhacayso. Hadday dhegtan wax ka galaan soomkiisii kuma jabayo. Adigu bal waxaan leenahay quusidaa la quusay uun ee waxba aanay isaga gaadhin, calooshiisii aanay gaadhin, soom kuma jabayo, soomkiisii wadanaya.
Su-aasha kale, sheekh, waxa weeye taa unbay raacsanayday. Waxay su-aale ka yimaadaan dadka xanuunsanaya ee dhiikar kale ee macaanka leh, su-aalaha ka yimaada inay soomayaan iyo in kale. Bal dadka ay dee soonka ma iska dayni karaan? Sidoo kale qofkii soonka kari waaye, da'nimo u kari waaye ama xanuunuu dee ula nool yahay uu ka bogsanin u kari waaye, kafaaradda laga raba qadarkeygu waa imisa?
Horta in ruux hadduu xanuunsanayo dee ruqsaa jirta. Wakaa Ilaahay yihi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanaya ama safar ha ee afuray markaa, hadduu ruuxu safar yahay oo uu iska adkaysto, aanu dhibtaa waxba ee uu iska daayo, uu iska soomo, way u bannaan tahay oo kale ruuxii. Laakiin haddii uu dee safarkan mashaqo badan oo rafaad badan uu leeyahay oo dhibi ay ugaba imanayso, markaasay imanaysaa laysa min albiri siyaamu fi safar, daacada ka mid maaha, waa markay dhib gaadhsiinayo soom inuu ku soomo. Ruuxii xanuunsanayeyna dee xanuunkii haddii uu jirto dhibi ay ugaba imanayso, shareecadu way u ruqsaysa, way u ban. Marka xanuunku wuxuu doona haba noqdo, ama macaan ha noqdo ama dhikar ama taasoo kale, waa haddii uu kari waayo dee uu iska daynayaa. In xanuunadaa laga bogsadana marka dambe ayuunbuu qadayna uu karo. Waayo dhiikarka dee dad badan oo imaka intan fadhidaba in badan baa dhiikar leh, waanay sooma yihiin. Dad baa dee 30 sanood laga yaaba inay dhiikarkii leeyihiin, kininkooda intay qaataan way sooma yihiin, oo taas ma aha. Dadka iyagu macaanka leh ee dee had iyo goor ama irbad qaadanaya markiiba u baahan inay wax cunaan oo kale, bal taasi waa baab ee. Laakiin dadkan iyaguna macaanka leh kiniinuun qaata, waqtigoodii bedeli kara, dhib kale aanay kuba imanayn, iyaguna dee dad badankoodu way soomaan, dadka way soomaan. Ee waxaan leeyahay xanuunka ruuxa mashaqa ay ugaba imanayso, dhib ugaba imanayo inu soomkii markaa ay dhibaata gaadhayso, dee shareecadii baa u ruqsaysay inuu iska afuro. Haddii xanuunkaasi xanuun aan laga bogsanayn uu yahay ruuxan, oon la rajaynayn ruuxani inuu san dhaamo, fidyadunbaa laga bixinaya. Hadduu xanuunadaa dhakhtarbaha ku yaallo oo dhakhtarbaha yaalle xanuunadaa laga bogsada yahayna, waxa la sugi uun saa Ilaahay yidhi faciddatu min ayaamin ukhar ayuunbaa korkiisa noqonaya. Bal markaa waxaan leenahay xanuunkii waa ruqso, ruuxii hadduu xanuunsanayo waa loo ruqseeyey. Ruqsadaasna haddii uu waxa weeyaan weliba ay dhibi uga imanaysiyo mashaqo siyaadii, waa inuu iska afuro. Haddii markaa la rajaynayo isaga inuu mar kale oo uu duruuf kale intay soo martay iska ladnaado uu soomo, markaasunbuu soomi, ayaamihii unbuu tirsan. Isagoo imika Rabadaan way isku xigtaaye, taa aan iskuba xigsiinayn, waa Ilaahay wuxuu uhi ayaamo kale uun. Hadduu maalin soomuu toddoba daayuu maalin kale soomana way u noqonaysaa marka soomkaa qadihiisa ay tahay oo iyadu iskuma xidhnaa. Haddii laakiin waxa weeye taas xanuunku uu kaa joogtada a yahay, dee fidyunbaa laga bixin. Ruuxii weynaaday ee da' noqday ee wax ka sii dhaca mooye wuxuu kordhiyaa jirinna, caqligiisu haddaanu joogin uu kharaf iyo asaasaq noqday aan wax kala garanayn, waxba laguma laha, wax laga bixinayaa ma jirto, waayo mukalafba maaha markaa kol haddii caqligii ka tegey. Laakiin haddii caqligiisu joogo, awooddii unbaa dee waa daciifay, iyadna fidya laga bixinaya. Fidyadu bal waxa weeyaan dee waqtigaa hore saac waa intan aan sakaatulfidriga ku bixinaa, bal saac ahayd. Marka kiilooyada loo bedelo waxaa laga yaabaa barhkood inay Waxaan 700 oo garaam gaadhin mudka ay kaba dhigaan, ama adigu 200, 2 kiilo, 2 kiilo iyo 200 iyo bal haddii sidan aan ku bixino 2 kiilo iyo barh baan ku bixinaabe, 2 kiilo barh ay noqoto mid ay noqonayso in 700 oo garaam noqota, ama haddii aan 3 kiilo buuxino 750 garaam maalintii haddaan kaba dhigno, 750 garaam maalintiiba wixii kusoo hagaagayey oo mudkii waa marka 3 kiilo la gaadhsiiyo saaci. Haddii 2 kiilo iyo bar ay tahayna way kaba yar tahay oo 700 meelahaas iyo waxyaalaha sameeyey 600 iyo waxoogaa bay noqone. Intaasoo garaam oo raashinka la cunaa ayay fidyadu noqonaysaa. Waxaa lagu bixin karaa ruux kula afuro dadkaa masjidgala ah ama ruux baahanoo ruuxu kaxeeyo oo la afura, la casheeyo, suxuurtiina u raaciyo, fidyadii way u dhantay. Markaa dacaamu miskiin baa Ilaahay fidyatun dacaamu miskiin, ruux miskiina cuntadii maalintaa wixii noqda. Hadduu si sameeyo markaa Ramadaan aakhirkeediiba ama dhexdeedii intuu cunto badan kariyo 30 miskiin loo yeedho, 30 miskiin oo la dhergeeyo mar keliya. Anas ibnu Maalik baaba sanadii ugu dambeeyey noloshiisii sidaa sameeyey oo mar keliya un cuntadii dee hagaag loo dhergiyo, iyadna way noqonaysaayoo kale. Haddii la yaryareeyo waataa haddaan isdhaahno dad masaakiina oo karsanaya, dad masaakiin oo karsanaya ha la siiyo qoysaskaa iska baahana. Markaa waxaan filay dee waxay noqon haddaan bal xataa badinno oon kiilo rubucla ka soo qaadno maalintiiba waa 23 kiilo taqriiban oo qoys karsanayo oo loo raaciyo dee saliiddii iyo raydiiyo wixii ay kuba karsanayeen reer laakiin karsanaya intaa la siiyo bishii oo dhan cunaan, iyadna fidyadii way noqonaysaa. Kolley waa wax iska fudud weeyaanoo umuurahaasba waa wada fidyadii way ku wada gudayaan.
Su-aasha 12aad, qof hadduu maalmo Ramadaankii hadduu ka tago, cudurdaar sharciga kaga tago, maalmaa dhaafay ee xanuunkaa ama safarkaa, shawaalkiibaa soo galay, shawaalkii ma soomi karaa intuunan qallaynin maalmihii Ramadaan ka tegey, intuunan qallaynin? Mise horta waxaa laga rabaa inuu Ramadaankii maalmihii ka tegey qalleeyo, kadibna intaa kadib shawaalkii bilaabo? Sidoo kale ma u niyoon karaaba, ma labadoodiiba ma u niyoon karaa maalintiiba shawaalkii iyo maalmihii ka tegey, oo niyadii ma uu isku mid ma u wala dhigi karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta niyo la wadaajiyaa ma jirto, farad iyo sunno niyo la wadaajiyaa ma jirto. Faradunbuu niyoon ama dee kii kalunbuu niyoon ee laakiin inuu yidhaha waan isku darayaa taasi ma jirto. Faradkii waa in sidiisii loo niyoodo, qadihii wax kale lama niyoonayo. Keebaa la horreysiinayaa oo kale? Horta ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay, cudurdaarkiisaasna uu ku afuray, ama xanuun ha noqoto ama safar ama haweeneydii xaydka lahayd ama taasoo kale, adigu bal waxa weeye oo iyaga dee laasim ba uu kuba yahay, waqti bay haystaan, qadahooda cidhiidhi maaha oo marka Ramadaan ay dhammaataba ha qalleeyeen. Dee waa saxoo ruuxu ma garan karo cumrigiisu intuu noqon, intuu sii noolaano, inuu deynka iska sii bixiyaa waa deyn lagu leeya, way fiican tahay, laakiin waxaa isagii ay tahay oo waqti uu haysta ilaa Ramadaanta kale uun. Inta Ramadaanta kale ka horeysa waa inuu iska soomo uun, ama ha yaryaraysto ama mar ha iska soome. Macnaa ilaa intaasoo dhan ruqsaa la siiyey, waqti baa la siiyey fusxo uu ilaa intaa ku soomi karo. Xagga kale marka la eego soomkan Shawaal iyo Ramadaan, xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo inoo yimi, man saama Ramadaana uma atbacahu bisittin min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Ruuxa Ramadaan sooma ee raaciya 6 Shawaala wuxuu noqonayaa si ruux sanadii oo dhan wada soomay. Oo marka xasanadii aan idhaahno alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada keliya Ilaahay hal keliya inooma qoro, ugu yaraan 10 buu inoo qorayaa. Bishii Ramadaan 10 bilood bay u dhigmaysaa, ina xasanadii waa 10, 6da cishana maalintiiba 10 cisho markay u dhiganto waa labadii bilood oo kale ajrigeeda ruux sanadii oo dhan soomuu leeyahay. Ruuxii qalla lagu lahaa muxuu yeelayaa oo kale? Bal waa taa aan leenahay qalla waa la dibdhigi karaayo, waa dibdhigi karaa taase, laakiin xadiidka si uu fadligaa u helo, lafdiga xadiidka haddaan eegnoon cibaaradiisaa eegno, ruuxa Ramadaan soomay, Ramadaan buu soomay, eedna wuxuu raaciyey Shawaal. Kale lafdigu muxuu keenayaa si fadligan loo helo? Horta qadi inuu iska soomo. Shawaalla maaha dee 6da cishe ku xigta uun ciidda, taas maaha, bishoo dhan weeye. Ruuxu hadduu doono maalin maalin buu u soomi karaa, laba laba cishuu u soomi karaa, Bisha aakhirkeediiyo dhexdeeduu soomi karaa. Ee haddii aanu maalmo badan ahayn soomka lagu lahaa oo uu i wada suurtogelayso, bal waxaaba fiican isagoo horraysiiya qadihii horraysiiya, dabadeedna markaa taa kale yidhaah. Walo aan leenahay qaduu waa muwasac, waa dibdhigi karaa, laakiin lafdigan xadiidka markaan eegnee ruuxa Ramadaan sooma, ruuxani Ramadaan miyuu dhameeyey baa lafdigii noo soo baxaysa. Waa ruux Ramadaan wada soomay ayaa lafdigii noo soo baxaysa. Dabadeedna isagoo Ramadaan soomay raaciyey 6 Shawaala, ka dabageeyey 6 Shawaala, markaasay sanadoo dhan noqonaysaayo. Bal waxaan leenahay iyadoo bishu waasaca ay tahay oo bishoo dhan ay Shawaal wada tahay, hadduu ugu dambaysiiyena ay tahay, hadduu maalin maalin u soomo Shawaal oo dhanna arrintu ay u noqonayso, kol hadduu bisha dhexdeedii u dhammeeyey, waxaaba fiican inuu qadihiisu hadduu koobayay iska qadeeyo, ka kalena marka dambe intaanay bishu dhammaanun uu kaba soomo si uu markaa labada fadli isugu geysto. Allahu aclam.
Khayran. Waxaa su-aashan 13aad, waxaa jira dad xajiya ama cimraysta, waxay ku cimraysanayaan ama ay ku xajiyayaan ama ay ka qaataan baanka islaamiga ay ka qaataan. Marka say noqonaya arrintaayoo dee sharciga u waafaqi, qofkiina ribow kaga badbaadi?
Horta marka la eego xajkiiyo cumradu wax kaliya wada leeyihiinoo Ilahay wuxu uhi: walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Ruuxa karaya ayaa xajkii waajib ku yahay. Markaa ka karayana waa ruuxa dee wixii gaadiidkii uu ku raaci lahaa, wuxuu halkaa ku joogi lahaa, kharashadan dambe soo kordhay ama xukuumaadku qaadaan ama xamalaadku qaadaan, ruuxa haysta reerkiisii ama masaariftiisii uga tegaya, intaa wax dheer haysta ayuu xajkii ku waajibay. Laakiin ruuxu haddaanu haysan, iyadaa xaj horta ama cumra kumay waajibin. Markaa waxba shareecadu ma farayso inuu amaah tago si uu u xajo ama cumro uu si u cumraysto inuu amaah tago, taa shareecadii iyada ma farayso. Oo dee waxa weeye, bal xataa waxaaba jirta haddii ruuxii aanu haysan isaga oo ruuxu u keenu idhaha intanaan ku amaahiye ku xajoo kale, xajku amaahdaa miyuu ku waajibaya? Kuma waajibayo. Bal hadday hibo tahay oo laba siiyo dee madna ay kaba imanayso, taas bay culimmadu yidhaahaan kuma waajibaye. Bal waxaan leenahay kolley ruuxu waxaanu Ilaahay saarin waxba yaanu isa saarin inuu goor uu bixin dooniyo wax kalena waruma hayee. Haddana hadduu qaato dee horta riba meeshii markay noqoto, iyagu hadday hawshii galaan ay wixii soo dhammeeyaan oo ruuxu markuu iyagii u tago nidaam bes isagoon waxba soo dhammaysan oo qoladii kale la soo dhammaysan iyagii u tago, iyaga hawshii galaan ay kursi ahaan ka soo iibsadaan ama shaqsigii marka ay kuba qoraan, bal waxaan leenahay riba taa kumaba jirto haddaanu isagu marka hore ruux soo dhammaysto iyagu lacagtii ay ka bixinayaan aanay ahayn. Laakiin jaanibka jira dayn imika loo galo, taas waxa weeye kolley dee shareecadii iyadii imika waa xaaraan malihine, laakiin way fiicanta, waxaa fiican inaanu deyn loo gelin. Hadduu laakiin ruuxu qaato ama hagbad uu qaatay buu ku tegey ama deyn saasuu qaatuu kuba tegey, dee waajibkii uu ka dhacayaa, kii cumre iyo kii xajba uu ka dhacayaa, ruux waajibkii gutay buu noqonayaa, hadhow waajibkiisna kaba dhacae. Laakiin waxaan Ilaahay kugu waajibin isa saar, kolley adeegeeday leedahay. See dee arrintani haddii dariiqeedii la maro, waddadeedii la maro, on qalada aanay soo gelin, riba kuma jirayso.
Su-aasha 14aad, waxaa jira 15-ka Shacbaan dad baa weyneeya maalintiisa, way soomaan, habeenkaa way nooleeyaan. Bal arrintaa xukunkeegu waa maxay, sheekh?
Bisha Shacbaan horta waa bil mudan. Markaan eegnana rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa bishii ugu soom badnaa bishii aan Ramadaan ahayn. Markii la weydiiyey soomkaa badan ee uu soomayeyna, wuxuu sheegay inuu dee bishan sanadii guud ahaan camalkeedii Ilaah loo bandhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala dee dadka uu dembi dhaafayo oo marka uu jecel yahay rasuulka Ilaahay camalkiisii in la bandhiga isagoo sooman. Taasi waa si guud weeye. Amaa habeenka 15-ku wax gaara oo ay leedahay ma jirto. Alxamdulilah, imaka intii dee wacyigan diineed iyo fahamkani uu koray, wax badan oo la samayn jiray waa laga tegey, oo dadka iyagan da'daas ah ee waaweyn ee markaas waxay ku soo gaadheen magaaladeennan iyo magaalooyinka gobolka oo dhanba, gobolka mandiqadan ilaa Itoobiya ilaa Soomaaliya, taas oo kale.
Habeenkaa 15-ka iyadoo imaamyadu ay kitaab intay soo qaataan saddex Yaasiin la aqriyo, midba niya lagu aqriyayaa, mid waxaa lagu aqriyayaa ilaah haddaad shaqa iga dhigtay shaqanimada iga bedel, ama taasoo kale. Saddex Yaasiin baa la aqriyi jiray maqribi cishaayi. Markaasaa maxaa la samayn jiray? Ducaa u nisfi Shacbaan la yidhaah ay kuma sugnayd, ilaah haddaad looxul maxfuudka tahay igu qortay tahay iga bedel, waxaasaa la aqriyi jiray. Waa masaajideenay taasi jiri jirtay halkan iyo taa, waa dadka iyaga ayaa soo gaadhay. Sababtuna waa maxay? Kutubtii dadku ay haysan jireen ba waxaasi kuma qornayd. Habeenkii Shacbaan bay tafaasiirta qaarkood kaba dhigeen habeenka de waxa weeyaan aajaashaba la qoraye, wax kasta la qadarayay inuu habeenkaa iyo nisfu Shacbaan. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka fiiha yufraqu kullu amrin xakim bay barhkood kuba fasireen habeenkaa leylata nisfu Shacbaan intay waxna kama jiraan taase. Bal waxaan leenahay habeenkaas horta xadiid baa kuba yimi, rasuulkii Ilaahay sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh in Ilaahay habeenkaa dadka uu daalacanayo oo uu u dembi dhaafayo ruuxii aan mushrik ahayn ama ruuxii aan caloolxumo ruux kale u hayn, oo macna ay tahay dadka waxa weeyaan dee acmaal kuwa ugu mudani shirki oo laga badbaado iyo in dadka muslimiinta ee caloolxuma kuugu jirta iyo xiqdi lagaga badbaadaa waa waxyaalaha uguba mudan. Haddaba ciddaa aan ama mushrik ahayn ama mushaaxin ahayn ayaa Ilaahay u dembi dhaafayaayo, kuwa iyagu isu calool xun ayaa muxuu leeya dacu ahla alxiqdi bixiqdihim. Bal xadiidkaasi waa inoo yimin, laakiin xadiidka lamay socon. Salaad la tukadaana ma jirto, soom la soomaana maba jirto. Salaad berye qaarkood dee bilaadda qaarkood lagu tukan jiro 100 ragcadood ahaydoo midkaba intaasoo qulwallo lagu aqriyi jiray, taasna wax raada iyo wax xagga shareecada ay asal ku leedahay ma jirtee. Bal waxaan leenahay ruuxii maalintaa nisfa Shacbaan isaguu soomaya waa ayaamulbiidka maalintii ugu dambeysay, maalmii kale ula soomay 14-kii iyo 13-kii waa dariiq furan. Hadday Isniin iyo Khamiis ku dhacdo oo Isniinnimo iyo Khamiisnimo uu soomayo aanu wax kale u soomayn waa furan. Laakiin Shacbaan bay kala barhkeedii tahay oo habeenkii baan soo jeedayaa ama maalintii ama dee ducooyinkaasaan aqriyaya, ilaa imakadamba dadka baadha way heli ducaa nisfu Shacbaan wixii la aqriyi jiray. Ama waxa weeyaan waxaan maalinteedii ayaan habeenkeedii baan soo jeeda ama maalinteedii baan soomayaa nisfa Shacbaan oo waa taas. Taasi wax raadle maaha. Arrin ku yimi oo kutubta qaar lagu arkay waa taa berigaa horena jirtay, dee markii cilmigu aanusan u badnaanin, oo habeenkaasi hadduu markuu yimaado maalin habeenkiisa nooleeya maalintiisana soomo, rasuulka Ilaahay loo tiiriyo. Rasuulka Ilaahay muu odhan salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka rasuulka Ilaahay ma aha, kutubta qaarkood ha laguba arko. Bal markaa waxaan leenahay haddii loo soomayo waa shacba, waa nisfa, waa leyl, waa ayaamalbiidkii, waana maalintii ugu dambeysay. Ama inta Isniin iyo Khamiis waafaqdo loo soomayo Isniinnimo iyo Khamiisnimo waa dariiq furan. Hadduu ruuxu soom uu lahaayo u socday uu soomayana waa bil la soomee, iyadna way furantahay. Laakiin haddii la yidhaaho maya waa Shacbaan kale barhkeediiyo waa habeenkii bahjado, taasaan habeenkiina u soo jeedaya maalintiina aan u soomaya, taasi shareecada kuma jirto. Qarnigii saxaabadii iyo rasuulka Ilahay midna lagama hayo. Taabiciintii baa waddankaa Shaam la yidhaha, bilaaddaa Shaam la yidhaha, wax saasi ka bilaabmeen. Culimo waqtigaas joogtay baa weynaysay oo bilaaddii kalena ay halkaasi kaba gaadheen, laakiin wax rasuulka Ilahi iyo saxaabadiisii kaba yimi iyada taasi ma jirto. Si habeenka in dee habeen dambi dhaaf uu yahay ruuxii iska dhig taasi iyada xadiidkaasaa kuba yimi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha u dambaysa sheekh waxa weeye, zakaatulfitrida ee lacag ma lagu bixini karaa? Sidoo kale waxaa soo arooray dee in cunto lagu bixiyo, cuntadaana ay saac tahay, saacayna imisuu noqonayaa? Culimada qaar waxay yidhaaheen inay ku fatwoodeen 2 kiilo iyo badh, qaar 2 kiilo iyo rubuc ay ugu fatwoodaan, qaar 3 kiilo. Dee dadka qaarkoodna iyagu annagu waxaan waa 2 kiilo iyo badhun, laakiin qofkii hadduu maqla fatwo kale in wareer ku dhacaa dhici karta.
Xagga sakaatulfitriga kolley intan aan bixinay innaga inoo caadiga ah inoo badan waa 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh. Arrinka jiraana dee saac buu ahaa. Waxaa laga yaaba kutubtii hore saac bay odhanayeen, saacii waxay ka dhigayeen 4 mud buu ahaa. Mudkiina waxay odhanayeen waa laba gacmood oo la isu geeyo, dee halkaa raashin maaha biyo iyo wax raashina oo isdul fuulaya lagu qaaday. Marka umuurahaas baa markan imika ay yimaadeen mawaasiintan casriga ah, kiilooyada iyo rodolada iyo waxyaalahaasi ayaa habkii loo bedelayey ayaa kolley iskhilaafkaasi kaba yimi. Kuwa 600 ka dhigay dee 2 kiilo iyo waxoogaa 200 garaam wax ku dhow, Kuwa 2 kilo iyo barh ka dhiga, barhkood baa 3 kilo gaadhsiiya, laakiin innaga maxay tahay? Waa 2 kilo iyo barhoo wax inaga badan iyo wax inaga yarba uu jiraa. Waa intii dhexdhexaadka ahayd, way fiicantay intaas un dee bal loogu fatwoodo oo lagu bixiyo 2 kilo iyo barhkaas. Xagga lacag ma lagu bixin karaa? Horta rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii dee waxaa lagu bixinaya waa raashin. Saas baana inoo timi, ruuxa ku dadaala raashinkii, yaanu nin ordayo oo gidaa markaasoo markiiba dukaankii ku celinayo, kii dukaankuun ka faa'iidaysanayay yaa la siinaya, laakiin reeraha baahan ee masaakiinta ha la siiyo, iyagu wax karsanaya. Xikmadda loo jideeyena waxay ahaydba waa maalin farxadeed, dadkii iyagu baahnaa yoom yo waxay helaanba yoomba biyoomun ay ahayd, ama dadka baryi jiray si maalintaa iyaguna farxadda uga qayb galaan, saasunbaaba laynoogu jideeyey. Bal markaa dadka caynkaasa asturan ee dee waxa weeyaan waxna aan haysana lagula dadaalo, raashinkaa la siiyo. Hadday dhacdo lacag ma lagu bixin karaa? Bal waxaan leenahay asalku waa in raashin lagu bixiyo, laakiin hadday ku qabsato ruux masjidgalo ah, masjidkuu galaa, meeluu ku karsadaa ma jirto, wuxuu sameeyaa ma jirto, haddaad tii siisana dukaankiibuu geynayaa, intii adiga lagaa soo siiyey in ka yar baa lagaba siisanaya, kii dukaanku baa ka faa'iidaysanaya, ruuxiina wax kalood siinaysaa ma jirto. Iyada kaaste haddaad lacag ku siiso, markaa waa xaalad daruura aan leenahay, waa xaalad baaheed. Ruuxa aan baahan, wax kale aanad u hayn, masjid galaba ah, aan karsanayn, hadhowna celinaya intii adiga lagaa soo siiyey in ka yar laga siisanayo, ruuxa caynkaasa dee haddaad siiso markay xaaladda xaajadaasi timaado, bal waxaan leenahay way ka gudi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aalihii way inoo dhammaadeen. Sheekha Allah ka abaalmariyo, innagana Allah nagu anfaco, soonkiinana Allah aqbalo. Kolley sheekhan baan weydiisanayaa in noo soo xidho, noo duceeyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ka baryaynaa horta inayna waafajiyo sida khayrka. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma kama ballaqtana Ramadaan faacina cala alsiyaami walqiyaami wasaa'ir alacmaal, wajcal xadana min Ramadaan almaqfirata walraxmata walcitqa min annaar. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا الصيام والقيام والصدقات وسائر الأعمال، وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.